Soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saakay dadkii dhammaantood ku leeyihin wargaraada macilmiqayb baat ayaa kugu warrama. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Tallaabooyinkan xalay idiin sheegayey imisuu qaaday saaka Muuse tallaabooyinkii iyo Saleebaan oo u shaqaynaya tallaabooyinkii imisuu Muuse fuliyey saaka aan xalay idiin sheegayay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Iga sheergareeya, iga sheergareeya idaacadda, idaacadda iga sheergareeya, iga sheergareeya ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawaada. Muxuu yidhi hadalka bilow? War waxba bilaabi mayna, adigu haddaad sugi kareen iska tag. Hadalka inta dadku imanayaana la sheergaraynayaanu yala sugaynaa. War sheergareeya dee, sheergareeya si aan dhaqsad idinku bilaabo. Areer idaacadda sheergareeya, sheergareeya. Odaygii Muuse Daacuni misuu ku dhaqaaqay tallaabooyinkii? Soo dhawaada walaalayaal. Markaad kibirto ee aad bilaa xishoo tahay ee ummadda aad u haysatay inaad adigu yeelatay ee aad sharciga diiddo ee aad dhakada ka marayso, noocan baad u dhaqantaa. Soo dhawaada oo iga sheergareeya idaacadda. Wararkii xalay aan idin siiyey imisaa hortiinna yimi saaka? Imisaa hortiinna yimi? Xalay waxaan idiin sheegay in golaha guurtida la yidhi warqad qora ah ku dalbanaysaan xeerkii Muuse la hordhigay. Sidii baa dhacday. Saaka golihii baa dib loogu soo celiyey, soo maaha? Sow hortiinna ma iman? War iga sheergareeya. Markaad kibirto waa caynkaa ee aana dunidaa rag ku ogeyn, aad isu sheegto inaan rag dunida joogin, laakiin rag wuu og yahay. Ee sidii markii Sooloo kale uu beenta isugu sheegay ayuu been isugu sheegayaa. Markay qaartu ku dhacdo ayuu caqliyaysanayaa. Anigu waan u jeedaa, waayo waa 90 jir bilaa xishooda kursiga ku sii dhegsan ee la hareerayaacay, madaxweyne madaxweyne la yidhi, dabeedna aan meelu u socdaa jirin oo Khaatumo xumo ku dhammaystay 6dii sannadood. War iga sheergaray idaacadda muwadin. Internetku miyuu dhaqdhaqaaqayaa? Soo dhowaada walaalayaal. Muuse saaka xeerkii golihuu ku soo celiyey, golihii ayuu ku soo celiyey sidii caadiga ahayd ee aan xalay idiin sheegay. Saleebaan xitaa qudhiisa waa la jujuubay. Waa aniga idinku yidhi saddexdii habeenee u dambeysay gurigiisaa laga dareeri waayo, xaafaddu ka dareeri weyey. 80%-na ninka la eryanayo ee ilaa Saleebaan, ilaa xaafaddaa Saleebaan ka soo jeeday, Haba Jeclo ka mid ah, ilaa iyo Muuse, cid kastaa eryanaysaa 80% ma aha Ciro iyo beesha Garxajis. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad waxaanu kuu sheegayna shaandhaysaa oo la socotaa. Ninka la eryanayaa 80% ama xaafadda la eryanayaa waa xaafadda Habar Jeclo bari loo yaqaano ee siyaasadda laga wiingaraynayo ee la rabo inay dad codeeyo u noqdaan oo codka loo doonto, koodana laga takhalluso. Waa xaafadda. Waa yahay, waa aniga idinku yidhi Garxajis siyaabo badan baa la ysaga ururinaya. Kow, waa reer caasimadda 65%-na waa laga baqayaa, waa reer dagaalyahana waa laga iska ururinayaa, waa reer gacan fudud oo markiiba gacanta ka hadla waa la iska ururinayaa. Laakiin dad hurda ayaa la eryanayaa. Waa aniga idinku idhi 80% dadkaa hurda cidda la dagaalamaysaa waa isla ciddii iyaga ahayd ee gudaha ugu jirta. War iga sheergaree, war iga sheergaree muwaadin. Oday Muuse, sidaan xalay idiin sheegay, golaha baarlamaan, golaha guurtida waa tii laga codsaday inay xeerkii ka daba yimaadaan oo iyagu yidhaahdeen madaxweyne soo celi, waa sharci darre eh. Dabeedna uu isagu dib u soo celiyo isagoo kiiska isaga riixaya Saleebaan Gaal ninka loo yaqaan iyo guurtida, oo la doonaya in Garxajis iyo Habar Jeclo si dadban la isugu jiheeyo oo dagaalka la rabo in bari loo raro, sida ay xaafaddu ii sheegtay. Sidii baa dhacday. Saleebaanna qarashkaa lagaa jaraya, Hargeysa seexan maysid, sii joogi maysid, sidan baa lagu leeyahay sidaan idiin sheegay. Oo isagu waa nin qowlalada laga daloolinayo, qowlalada laga gujinayo, waa ninkaa weyneeyo adeerka ah. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa sidii baa dhacday aan xalay idiin sheegayey ee aa u haysateen idaacaddu inay iska hadlayso. Xalay baan idiin sheegay in golaha dib loogu soo celinayo oo Saleebaan la dul tuban yahay Oo khaatila uu taagan yahay oo uu yaaban yahay, waa in la qasbay oo la jujuubayo. Waxaa idiin caddaynaysaa doraa Saleebaan wuxuu idinku yidhi: "War sharcigaasi aniga wayga dhammaaday xeerkaasi." Haddana saaka waxaa laydiin sheegayaa in golaha lagu soo celiyey. Xalayna waxaan idiin sheegay in xeerkii golaha lagu soo celinayo. Sow saaka may dhicin? Ma moodaa inaan anigu sido? Baleeg, anigu inaan sido soo ma moodid aan golaha keenay? Idaacaddu adeer waa ableyd, idaacadda isku taxa oo la socda xaqiiqada madaxtooyadaanu xitaa ka helay Ilaah nagu ogyahay. Muhiim maaha inaanu hebel iyo hebelku nidhaahno, laakiin idaacaddu dhegdheeraa meel walba u fadhiya. Ninkii dhegdheer baa madaxtooyada ag fadhiya iyo golaha guurtida. Muuse waa soo celiyey xeerkii. Calaa kulli xaal aan ku soo dhowaado, sidii caadiga ahayd waa soo celiyey. Saleebaan baana la dhex maray oo la isku toosiyey. Muuse kursigan dhinacna ugama socdo, balaayo waatee laga qaadaa, waa saan idiin sheegay. Wuxuu doonayaa in madaxweyne madaxweynadii sii socoto, la sidii loo daba yaaco en madaxweynahaa yidhi, madaxweynahaa soo saaray warqad, madaxweynahaa bedelay, waxyaabihii noocan ahaa uu dhegihiisu sii maqlaan ayuu doonaya. War iga sheergaree biliis. Waxyaabihii noocan ahaa in dhegihiisu sii dhegaystaan buu rabaa ilaa iyo intuu dhimanayo. Itoobiyuu isku qaadayaa, ciidan u doonanayaa, meel hebluu isku qaadayaa, meel kasta waa laga soo xidhay. Soomaaliya waa col, Jabuuti waa col, meel kasta waa col. Itoobiyuu leeyahay astura oo ciidamaysiiya. Waa yahay, Hargeysa 65% Garxajis baa ka ah. Anigu isdila odhanba maayo saaka, oo hadday xitaa sidooda u heshiinayaan aniga shaqadayda maaha, laakiin waxaan leeyahay bal Hargeysa iyo Garxajis iyo beesha Habarawal, horta Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, laakiin annagu labadiinnaannu isu kiindaynaynaa, waayo sababaannu idinka dhex fataallo idiin dhex orodnaa meesha ma taallo. Qaran qaran wixii la odhan jiray inuu soo afgo-ay baan u malaynayaa. 25-kii Ogos kala badh laga soo cararay, kala badhkii kalena uu saaka la waalwaalanayo. Waa Muuse Daacuune ee wariga sheergaree biliis. Markaas sababaanu Garxajis iyo Habarawal annagoo Habar Jeclaa ama Caraba ama Ayuuba ama Tol Jeclaa ama Samaroon iyo Ciise aanu u dhex orodno uga dhex fataallaa meesha ma taallo, oo midina fadhiyo midina kursiga raadinayo uu xaq u leeyahay. Sababaanu idiin dhex orodnaa meesha ma taallo. Isdilana idin odhan maayo saaka, idinku xisaabtama. Waayo anigu haddaan idhahdo isdilana afkayga laysku dili maayo, haddaan idhahdo heshiiyana afkayga lagu heshiin maayo, laakiin waxaan idin leeyahay idinku Hargeysa idinkaa 80%, Garxajiso 65% ka ah wada jooga. Xisaabtama walaalayaal, xisaabtama, xisaab idinka idiin taalla. Annana sababaanu fataalnimo idinla dhex orodnaa meesha ma taallo. Habar Jecel oo dhanna waxaan leeyahay arrintaa ka gaabsada, shaqadiinna maaha. Ha ku caddaanina fataaliin cidi leedahay oo suuna oo xaafadii isticmaasho oo ciidan reer leeyahay, ha ku caddaanina. Ishaa laydinku hayaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Waayahay, Saleebaan 80% cid buu la dagaalamayaa, Muusena 60% nin buu la dagaalamayaa. Gogasha meella nin buu u xaadhaya, waa warka kale i soo gaadhaya. Saleebaan Maxamed Kaahin, nin Cali la yidhaahdo, Cali Mareexaan, nin Xinif la yidhaahdo, nin kale, nin kale oo dhammaan isku xaafada iyo Muuse oo ay kaashanayaan oo leeyihiin arrintan adigu noo daa, iyo laba maqaar oo Habar Jeclo iyaguna ah oo Habar Jeclo bariya oo la isticmaalaya iyagana. Intaa waxaa loo adeegsanayaa ururweynaha Kaah. Kulli waxay la dagaalamayaan Kaah dadkan aan idiin sheegay. Waxaana la rabaa inaan reerkani siyaasadda isagu hawaysanin, isaga codka loo doonto, xusbigooda la bireeyo, ee guurtida marba dib loogu soo celiyo. Waxaa 80% la dagaalamayo Saleebaan Maxamuud Aadan ama Saleebaan Addoon ama Saleebaan Gaal, waa odayga adeerkayo weyne weyga ceeblaayey. Cidda uu la dagaalamayaa waa ina Xaashi. Waxaanu aaminsan yahay beesha ina Xaashi in codka un loo doonto ee aanayeen dhowr iyo tobankii sane u dambaysay siyaasad waxba laga weydiinin, oo xaafad khaasa siyaasadda Habajecliisabka dhexdiisa marka la joogo aan siyaasadda halkaa la hungurayn, waxba laga weydiinin, laakiin cagaa iyo madaxaba la jaro, qaybna ciidan ahaan loo isticmaalo, qaybna codka loo doonto. Ninka lala dagaalamayaana 80% ama 90 waa ina Xaashi, ama garo ama ha garan. Sidaa xalay wararkaanu kuu sheegnay hortaada u yimaadeen.
Wixii golaa iyo wixii madaxtooyada ka socday baanu hortaada u keennay. Wax in saxeexa Muqdisho Xamar lala tegay Etoobiya uu Xasan lahaa waan idiin sheegay. Boqor Cismaanna xalay buu sheegay. Sidaasaanu kuugu sheegaynaa ninka 80% dagaalkani ku socda uu yahay ina Xaashi, oo la aaminsan yahay inaan reerkiisu siyaasad dhowr iyo tobankii sane u dambaysay waxba laga weydiin karin, laakiin iyaga codka loo doonan karo. Xagga bariga ciidan ahaan baa loo isticmaalaya, Hargeysa iyo galbeedna iyaga ninkooda lagula dagaalamaya. Xaafaddu xalay waxay ahayd ninkaa waa in la xidhaa, ina Xaashi waa in Hargeysa lagu dilaa, waa in la dilaa, tollaay wax lagu leeyahay lama yaqaan. Xaafaddiina Xaashina waxay leefaysaa xaafadda kale ee iyaga kooda dilaysa. Waxani waa wax socda, waa taqdiido saxa oo noo muuqda oo aanu aragno. War sheergaree oo idaacadda soo falow garee, adeero kici, idaacadda dagaal baa ku socde. Waayahay, beesha Garxajis waxaan leeyahay walaalayaal iska diyaargarooba, idinka tiinu wataa, idinku habsaami maayo, idinka hawli waa idinla gudboon tahay. Idinka ayaa haddaan sida haddaan Muuse u daynaysaano inuu boqor noqdo raalli ka tihiin, idinkaa iga yaqaana Garxajisow. Haddii aa idinku dee gamca isgelinaysaan idinka iyo xaafaddu, idinkaa iga yaqaana. Anigu waan jeclaa inaad dad walaalo sii wada yaalla ahaataanoo midibo kursiga koro, waan jeclaa. Haddiise la waayey, haddaa gamcaa isgelinaysaan idinkaa naga yaqaano. Anagu sababaanu idinka fataallo idiin dhexorodnaa idinka iyo beesha Habar Awal meesha ma taallo. Kursiga xaq baa u leedihin, kuwa fadhiyaana xaq bay u lahaayeen, laakiin way ka badbadiyeen. Garxajisow, idinka waxaan leeyahay shaqo waa idinla gudboontahay, shaqadiinuna Hargeysuun ha ku ekaato. Xaafaddu inay dagaalka bari iyo Berberiinta ugu sokayso iyo ilaa Berbere in lagu dagaalamo way jecel yihiin, oo iyagu dhex hordaan oo ciidamo u diraan oo Hargeysa u nabad qabto, oo iyagu hebel baa fadhiyo sidii Cigaal buu u dagaalamayaayo, Cigaalba waa kii ku dagaalamayo, Habar Jeclana ciidan bay sidii 94-kii noo noqonaysaayo waa ku dagaalamaynaayo. Dee Muuse haystay huuna markii la isdilay labaadna, dee huuna Habar Jeclo waxay jeceshahay walaaladoodo. Garxajis maadaamuu yare faqashiya waa xaafaddu siday u sheekaysaan matelaya. Iga sheergaree biliis inanka yarantay daawanayo. Dee Habar Jeclana walaaladood bay jecel yihiin iyo Araba oo Maamaadne iyo Saleebaan Nuur iyo Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidkii weynaa iyo dee ina Xaashina howna tuug buu hayo, waa lala dagaalamayay, iyo Xisi iyo waa tuug yagu. Waa sidaa la doonaya in loo isticmaalo xaafadan. Waa yahay, Garxaajis iyo beesha Habarawal waxaanu u dhex orodno uga dhex fataallaa meesha ma taal. Idinkaa xisaabtamaya, annaga shaqadayada maaha. Dadku maaha dadkii 94-kii la isticmaali jiray suunka ahaa ee la odhan jiray hebel baa lacag la soo siiyo Burco dagaal keenay. Muusena waa badheersaya. Garxaajisow, ama boqornimada idinkaa ka aqbalaya ama idinkaa diidaya, annagu sababaanu xitaa isdila idiin idhahnaa meesha ma taal. Wax walba waa aragtaan. Haddaba waxaan idin leeyahay Garxaajisow, Hargeysa 65% baa ka tihin. Xaafaddu dagaalka inay raraan bay rabaanoo Berberi intay ugu sokayso u raraan. Hargeysa xisaabtiinu yaanay Garxaajisow dhinacna u dhaafin, Hargeysa yaanay dhinacna u dhaafin. Dadku maaha dadkii 94-kii, Habar Jecla maaha tii 94-kii, Arab maaha kii 94-kii. Laba nin oo walaalaahoo noo gudboon oo midi weliba kibrayo ka badbadinayo, dalkaanu u dhibnina kala bar ka soo cararoo ceeb noo soo jiiday aanu aaminsannahay. Sababaanu idiin dhex orodnaa meesha ma taalle. Xisaabtama, xisaabtama oo xisaabtu yaanay Hargeysa dhaafi. War idaacadda faafiya, billah caleyk, billah caleyk, idaacadda faafiya. Kolley uraagadu faafin maysa, uraagay ha isku dhibinatan. Sababaa u qooraansanaysaanba garan maayo de idaacadda ila waa ogtiin aanay naf idiin hayni. Garxajis iyo beesha intaasaan kaga tegaya. Garxajis waxaan leeyahay xisaabtiinu Hargeysaha ku koobnaato, waayo Hargeysa waa barta la doonayo, waa barta kibirku ka socdo, waa barta edabdarradu ka socoto. Laakiin xaafaddu waxay leedahay Burco iyo Ceerigaabo iyo dhulka. Waayahay, Muusaan war idinka siinaya. Habar Jeclay, Muuse Habar Jeclo u tagta, Habar Jeclo ayaa Muuse waa kii u aadi lahaa xalay, waanigii idiin sheegayey xalay, laba kiliib baan idinku sheegay arrintaa. Saaka dadka way wada mahadnaqo, waryaahaniyo warka yaa ku siiya. Dadku waxay moodayeen inaanu waxaanaanu shubayna aan waxba ka jirin. Inaa lilah, bal dadkaan u warramaya, Ilaahay baan ku dhaartay, ummaddaan u warramaya waa ummad aada u liidata. Xalay wararkaan siiyey kulli waxay moodayeen inaan idaacadda ku shidayo. War meesha waxba igama soo galaan, idinkaan warka idinku siiya. Waxaanaan idiin soo gudbinayaana waa wada sax. Dagaalkaan idin leeyahay Xaashuu ku wajahan yahay 80% kaa ku wajahan Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhab aan laaxi laga jaraynin. Cidda kuwada ugu badan ee la adeegsanayaana waa isla Habar Jecladiisa, oo weliba qaybyadu aaminsan tani way codaysaa un weeyi. Aan ku soo dhowaado Habar Jeclo. Muuse wuxuu ku yidhi horta ninkii barya dhigis buu in yaru jiraa, xaggaasuu u orday oo xaggaasuu u orday oo xaggaasuu u orday. Wuxuu taagan yahay Habar Jeclay aabihiin iyo hooyadiinba wasa. Haye, oo madaxweyne maxaa dhacay? Wuxuu taagan yahay idina doorashaa ka sheekaynaysaan, dalkana dagaal buu gelaya, idina doorasha ayay sidaanoo waxba igala hadlaysaan aan la garanayn, waxaan la garanayn ayaa igala hadlaysaan, dalkana dagaal buu gelayaa. Bal cidda dagaalka uu kula jiro bal la garan maayo. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi Laascaanood baa layga qaaday, Laascaanood baan soo celinaya, Laascaanood waa dagaal buu gelaya, dalku dagaal. Soo dhowo Axmed Muuse Sakaaro, soo dhowow Cabdikariim Sheekh Axmed, soo dhowow Rooda Jikaan, dhammaantiin waa salaamantiin. War madaxdii oo dhan, war soo dhowaada, war soo dhowaada. Cabdiraxmaan Maxamed, war dhammaantiin waa idin salaamay. Idaacadda Faafiya, Hudo Xuseen, soo dhawow inaade. Waa yahay, dhammaantiin madaxa ayay saarantiin iyo intiina aanay muuqan.